Waxaan leenahay gobolka Saaxil iyo reer Berbera, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha badan le aana soo dhowayseen. Waxaan jecelahay inaan aad idiinka mahad celiyo. Socdaalka yagan waxaa idiin faahfaahin doona musharaxa madaxweynaha. Wuxuun baan idiin sheegayaa inaa caddayseen, haddii aannu hore gobollada oo dhan soo marnay, in waddanku isbeddel doonaayo, reer Saaxille inay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya doonaya waddanka isbeddel inuu ka dhaco. Soo sidaa ma aha? Waxaan leenahay, waxaan farriin yar u dirayaa. Had iyo jeer rag bay la soo hadla, bal hadda dhegaysta. Waxay dhahaan, muxuu Cabdiraxmaan noogu ima waayey iyo muxuu noola hadli waayo? Horta Cabdiraxmaan halkani waa magaaladiisii, waxaana weeye mustambeedkiisii. Markanu gobollada kale oo dhan soo marno, waa mustambeedku ku dambaynayey isaguye. Kuwa caynkaa idhaa horta sidaa ugu jawaaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, bilic baa taagan tihiin.